Xadiidkaas mar kastood akhridid salaadda waa sii jeclaanaysaa, waa sii jeclaanaysaa. Xadiidkan wuxuu nebigu ley sal lla slam, Abu Daawuud baa wariyey, wuxuu leeyahay: khamsu salawaatin iftaradahuna Allah, shan salaadood baa Ilahay idinku farad yeelay, waa shan. Markaasuu nebigu wuxuu ley sala allahu alay wasalam: man axsana wuduu'ahunna, qofkii weysadooda hagaajiya. Bal xadiidkan dhegaysta, wallahi waa xadiid waxay dhahaan markay waxa la yaabaan waxaas waa in beej dahab a lagu qoro. Xadiidkan wuu ka qiimo badan yahay beej dahab a wax lagu qoro. Markaasuu wuxuu nabi sal lla ly slam: qofkii weysadooda hagaajiya, wa sallaahuna liwaqtihina, waqtigooda ku tukada, wa atama rukuucahuna wa khushuucahuna, oo rukuucda iyo khushuucdaba ilaaliya. Rukuuc keliya maa sheekadu, iyo khushuucdaba. Cahdun cala Allah, Ilaahay wuxuu ballan u qaaday an yakfira lahu, inuu u dembi dhaafo. Adoo nadiifa inaad baxdo, waxaa kaa xigta keliya saddex ragcadood maqribka soo socota inaad adoon wax dembi a lahayn masaajidka ka baxday. Laakiin waa kee? Waa qofka ilaaliyey khushuucdeeda iyo rukuucdeeda. Markaasuu nebigu wuxuu sal alla alay wasalam: qofkaan saa samaynin Ilaahay ballan kuma leh, hadduu rabo wuu u dembi dhaafaa, hadduu rabana wuu ciqaabaa. Ma xadiidkaa wax ka weyn baad aragteen oo salaad uga qiimo badan? Intaas keliya haddaad qalbigaaga ay ku jirto. Wuxuu dhihi jiray Cumar ibn Khadaab markuu dadka la hadlayo: ina ahama amrikum cindii asalaa, arrimihiina waxa iila muhiimsan waa salaada. Bal hooyooyinka iyo aabbaha xadiidkan dhegeysta, atharkan Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahay: caruur baa joogta, xaasas baa jooga, war arrinka ugu muhiimsan oo maanta aan ka fakeraya waa salaadiina, ayuu dhihi jiray. Faman xafadahaa wa xaafada calayha xafada diinahu. Qofkii ilaaliyo oo ayada waktigeeda ilaaliyo oo tukada oo si fiican u ilaaliya, diintiisi wuu ilaashaday. Waman dayacahaa fa huwa limaa siwaaha adyac wa adyac. Qofkii halleeya salaada, waxyaabaha kale uga sii hadlayn badan yahay. Haddaad salaada ilaaliso, wax kasta way ku toosi, Ilahay baa ku toosi. Haddaad salaadii hallaysid, wax kasta Ilahay baa kaa hadlay.